Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa weli ka taagan xaalado adag oo ka dhasha muranada dhulalka danta guud, maadaama maalmahan dowladdu ay waday howlgallo ay ku burburinayso si ay ula wareegto. Maanta waxaa xaalad adag oo jahawareer ay ka taagan tahay xaafadda Carwadii hore ee Taleex oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah, kuwaasi oo haatan wadnaha farta ku haya kadib markii ay soo gaartay in laga rarayo guryahooda. Waxaana goona guddi ay samaysteen dadka deegaanka ayaa waxaa kulan ugu yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Hodan Cali Faxle oo si toosa ugu sheegay in dhulkani loo soo baahday, isla markaana ay tahay inay ka guuraan. Laakiin waxaa arrintaasi su-aalo ka keenay odayaasha deegaanka oo shirka goobjoog ka ahaa. Xubnaha guddiga ee matalaya shacabka ayaa guddoomiyaha weydiiyey su-aalo ay ka mid ahaayeen sababaha rasmiga ee loo rarayo iyo cidda bixisa amarka lagu barakicinayo, sababtaasu ilaa iyo hadda aan si toosa loola wadaagin dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrinta sii xoojiya walaaca uu kusii kordhinaya shacabka hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyay in dhulka Carwadii hore iyo sidoo kale dhulal kale laga iibiya ganacsato, isagoo ku eedeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oon la xiriirna ayaa waxay sheegeen in muddo dheer ay degganaayeen Carwadii Taleex, haatanna aanay haysan meel kale oo ay deegaansadaan haddii si qasaba loo burburiyo guryahooda. Ma jiro war rasmi ah uu ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta Carwadii hore ee Taleex, laakiin warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa aada looga hadlaya in howlgal burburin ah uu ku wajahan yahay xaafadahaasi oo haatanba qaybo ka mida la burburiyey, laguna bilaabay dhismaha dabaqyo dhaadheer oo qaarkood lagu eedanayo inay dhisanayaan madax sare iyo sidoo kale ganacsato jeebkood werayaala. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ula wareegtay dhulal dan guud oo ku yaala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyay xaruntii dabdamiska, xaafadii kalluunka Bulaweek iyo xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee Boondheere iyo dhulal kale oo ku yaala agagaarka isgooska Ex Control Afgooye ilaa degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Si kastaba ha noqotay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleeceyn xoogan waxay kala kulmaysaa burburinta iyo sidoo kale barakicinta lagu sameynayo guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Cabdiqaadir Barre, Ceeldheer News, Muqdisho.